Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo hay'adda AFSI oo iskaashanaya ayaa waxa ay 10 doomood u qaybiyeen kalluumeysatada deegaanka Goobweyn. Sidoo kalena waxa ay wasaaraddu xarigga ka jartay goob loogu talagalay inay kalluumeysatada ay ku iibsadaan kalluunka. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyay hay'adda horumarinta ee Talyaaniga, waxaana looga gol leeyahay kor u qaadidda wax soo saarka kalluumeysatada. Madasha kalluumeysatada loogu qaybinayay doomahan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahin iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda AFSI iyo sidoo kale dadka deegaanka Goobweyn. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay doonyahan ayaa u mahadceliyay wasaaradda iyo hay'adda AFSI, iyagoo sheegay in ay jirtay baahi ay u qabeen doomaha.
Baahi doon oo weyn ayaa ka jirtay Goobweyn. Alxamdulilah, maanta waxaa noo bilaabatay in baahidii ay soo dhinto. Inta dhimanna, insha Allah, wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda AFSI inay noo soo dhammaystiraan ayaan ka rajaynaynaa.
Ma lahaynin goob kalluumaysi aan kalluunka aan ku gadgadano, ma lahaynin meel aan maxay suuq ahaan loogu tooso. Hadda suuqaan helnay, alxamdulilah. Ceel Saaxilna suuqaan ka helnay, Goobweynna suuqaan ka helnay, Kismaayaaba noolagala imaadaa oo noolagala gataa hadda.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Goobweyn oo guddoomeeyey doomaha, ayaa sheegay in xilli loo baahnaa loo keenay kalluumeysatada deegaanka Goobweyn.
10kii doon oo deeqda ahayd ee na soo gaartay, Ilaahay cidda uu calfay 10ka ugu horreyso 20 qofood baan gudbinay annaga, tiro 20 qofood ah ayaan gudbinay, una gudbinay AFSI in ay maaragtay muxuu ahaa ay dooman helaan. Ilaahay amarkii waxaa na soo gaaray hadda sidaad aragtaan 10 doon baa na soo gaartay. Hay-adduna waxay noo ballan qaaday iyo macal wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ay noo ballan qaadeen in 10ka dambena ay soo dhamaystir noo soo dhamaystirmi doonaan.
Wakiilka hay'adda AFSI Daahir Cabdulaahi oo dhankiisa ka hadlay ayaa faray dadkii loo qeybiyey doomaha inay ka faa'iidaystaan si wax soo saar badan loo helo.
Shaqada maanta aniga wasiirkan u imaanay oo ah dooma hadda aan bixinayno, doomahaasoo ka samaysan fiber glass ka samaysan. Doomahaas waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka kalluumaysiga ka shaqeeyo oo degan degma deegaankan Goobweyn iyo waaxda Ceel Saaxil. 10kaas doomood waxaan aaminsanahay haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo, waxyaalo fara badan inay ka bedeli doonaan dadka nolosha dadweynaha, waxyaalo fara badan inay ka bedeli doonaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabaas Cali Ibraahin ayaa doomaha guddoonsiiyey dadkii loo qeybiyey, sidoo kalena goobta ay kalluunka ku iibsanayaan xarigga ka jaray.
Cabashidiina oo dhan waxaan rajaynaynaa in wax badan ka qabano, insha Allah. Mashruucyo badan iyo barnaamijyo badan ayaa jiro, hay-ado deeqda bixiya oo caalamka ka mid ah ayaa jira, insha Allahu, inay deegaankan wax u qabto rabo. Qaabkan idinku soo hagaajin lahayn ayaan ka shaqaynaynaa, sifo wax laydinku qabto ama kheyraadka baddayna iyo barigeyna bu ku jiro si ay ugu faa'iidaysano, insha Allah.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.